Odayaasha waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Somaliland, iyagoona sidoo kalena u hambeliyey wasiirada cusub, ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo dhammaanba xubnaha ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka loo magacaabay, iyagoona si gaara ugu hambeleeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay sheegeen in bulshada ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay markii u horeysay heleen saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland.
Waxaanu u hambalyeynaynaa, ku soo dhoweynaynaa dowladda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, sida uu wuxu magacaabay uu u qorsheeyey baanu u hambalyeynaynaa. Nooc kastaba ha ahaato, ummadda halka isugu timi ee maanta halka xafladda ku qabanaysaana maaha reer, waa reer guud bay ka yihiin oo waa reer Dhulbahanta ah, rag iyo dumarba waa leeyihiin.
Xafladdan munaasabaddan ballaadhan ee sida heerka saraa loo soo agaasimay waxaannu u qabannay taageerada magacaabidda wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo xubnihii kale ee lala magacaabay ee beesha Dhulbahante. Waxaannuna u caddaynaynaa halkan inaannu taageersannahay, beeshiisana uu ka haysto taageero ballaadhan, isaga iyo inta kale ee lala magacaabayba aanuna la shaqayn doonno.
Waxaannu leenahay madaxweynaha aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxayna u baahan tahay intaasu aad ugala sii dhowaato. Ma dhodhowaanu leenahay madaxweyne, ma dhodhowaa, waxbaa dhiman weli. Meesha way isugu imanaynaa, dadka wax u qaybi, dadka wax u qaybiyo intaa ugala sii dhowow, intaasaanu leenahay madaxweynaha. Xubnaha uu magacaabay ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, hadduu baanu meesha qoobka soo gelinay madaxweyne.
Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladda uu magacaabay ee cusub iyo isku shaandhayska uu sameeyey aad iyo aad iyo aad baanu hambalyeynayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, tallaabadan aad qaaday waa tallaabo wanaagsan, si aad iyo aad iyo aad fiican baanu ku hambalyeynaa. Haddaanu nahay beesha Maxamuud Garaad iyo Dhulbahanteba, aad iyo aad baanu ku hambalyeynaa, waana kaa filayni.
Ba loo magacaabay, dadka loo magacaabay nooc kasta yihiin aad baan u soo dhoweynaa. Dadweynuhu aad buu ugu faraxsan yahay. Madaxweynahana waxaan leenahay waa intaasoo si la sheego kula sii dhowaataa Dhulbahanta dayime hadduu maqnaa.
Oo ugu hambalyaynayaan, aan uguna wada hambalyaynayna rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, ciyaal iyo carruur, aanu ugu hambalyaynayno isku shaandhaynta la isku shaandheeyey shirarkii iyo xilalkii iyo maalinkan maanta madax.
Qodobka labaad, waxaanu ku taageeraynaa madaxweynuhu sida kalsoonida leh ee dhiirida leh ee ugu go'aan qaadashada degdega leh ee aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wasiirada eedaa waa lagala xishoon jiray sida wasiirada waxaanu ku leenahay iyo codkii horena annaga gobolka Sool kaa siinay, Ilaahayna wuu kuu qadaray. Mudane Muuse Biixi Cabdin, waxaanu leenahay dhiiranaanta iyo kalsoonida u qaatay madaxweynuhu inaad adiguna ku dhabar adeegtid.
Magacaabista xubnaha isugu jira wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha guud ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo ifbaxday wadahadallo u dhexeeya maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Xilalkan cusub ayaa noqonaya saamigii ugu badnaa ee loo magacaabo xubno ka soo jeeda gobolka Sool. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.